Midka loo yaqaano dhurwaagu miyuu isbedbedeli karaa oo jinsigiisa ayuu bedeli karaa, mise wax kale ayaa jira oo intaasi ka baxsan? Balse xaqiiqada dhabtahay waxay tahay in midka dhadigaahina uu dhadig yahay, midka labkiina uu lab yahay, balse ay leeyihiin labaduba xubin aad moodo tii taranka ee labka oo kale. Hooyadu ama midda dhadigaahi way ka dhashaa, sidoo kalena way ka kaadidaa. Waxaana caalamku daraasado badan ku sameeyey midkani loo yaqaano dhurwaaga. Waxay dad badan oo Soomaaliyeed ku odhanayaan waraabuhu waa labeeb ama sanadba mid ayaa la saartaa oo bedela jinsigiisa, balse midaasi waxba kama jiraan oo diinteenna suubani waxay inoo sheegtay in xayawaan kasta uu leeyahay lab iyo dhadig haddii aad dib ugu noqoto. Isla mar ahaantaasna wakhtiyada qooqayiin bahalkan aaduga ee loo yaqaano waraabuhu, midda dhadiga xubinteeda taranka ee midda labka oo kale ah dib ayay u celisaa. Wuxuun baana saaran karaa keliyaata midka u ogolaato, mid kastaa ma saaran karo. Daraasado badan oo lagu sameeyey bahalkan loo yaqaano dhurwaaga ee aaduga halista badanna leh waxayna tusinayaan in xubintan taranka ee midda dhadigi ay u qabato shaqooyin. Shaqooyinkaas waxaa ka mid ah inay ka dhasho, isla mar ahaantaa sidoo kale waxaa ka mid ah inay dib u celiso wakhtiyada ay qooqan tahay. Sidoo kalena waxaa ka mid ah inay ka soo dhacdo madheerta ama xuubka ku duuban ilmaha marka uu dhasho kadib. Intaasi waxaa u dheer mar kale inay ka kaadido. Haddaba daawade, baaritaan iskaa u madax bannaan bal samee, markaa waxaa kuu soo baxay insha Allah waad nala wadaagi doontaa. Abuurta Ilaahay waa mid cajaayiba. Maalin kasta oo cilmigu sii kordho waxaa la ogaanayaa wax cusub oo hor leh. Waxaa loogu yeedhaa xubinta taranka ee midda dhadig sura penis or penile clitoris eray bixin ahaan. Way adag tahay dhurwaaga in la aqoonsado markaanu irmaanayn labiyo dhadig waxuu yahay haddii aanad aad ugu fiirsan.